Calculus with Analytic Geometry and Business, Differentials and Linear Approximation. Lesson 22A. Linear approximation or tangent line approximation. Insha Allah waxaan bilaabeynaa casharo bara cusub oo iyagana ku saabsan calculuska, kuwaas oo aan ku baran doono waxa la yidhaahdo approximation, qiyaasta macnaha linear approximation oo mararka qaarkood loo yaqaan tangent approximation. Waxaan baran doonaa waxa la yidhaahdo differential ama differential approximation. Insha Allah waxaan baran doonaa iyadana differential approximation error ama estimation of error, errorka si macnaha loo sameeyo, loo raadiyo, macnaha propagated error, relative error, percent error. Insha Allah cashadaas oo dhan waan qaadan doonaa. Waxaan kaloo qaadan doonaa how to calculate differential approximation without using calculator, habka macnaha anagoon calculator isticmaalin, sida calculatorka oo kale programkiisa sida aan ugu shaqeyn karno. Marka casharadaas oo dhan insha Allah waa casharo nagu soo socdo. Waxaan ka bilaabaynaa waxa la yidhaahdo linear approximation oo buugaagta qaarkood ay u qoraan tangent approximation. Linear approximationka wuxuu ku imaaday sidiisaba waxa weeye waa tangent linekii aan naqaanay. Waa taqaanaa tangent line equationkeeni oo ahaa yacni y minus y1 waxay noola mid tahay m x minus x1. Kan wuxuu noo ahaa, waa horaan usoo baranay, waa tangent line equation aan naqaanay. Mtaana waxay noo ahayd slopekeena. Marka haddii aan soo qaadano bar, sida hadda halkan aa ka aragtid, functionkeena waa xariiqdan f of x. Functionkeena f of x waa kana. Kadibna linekeenan oo tangent lineka ah wuxuu macnaha tangent waa taqaan, waa functionkeena inuu hal meel ka taabto. Marka wuxuu ka taabtay barta x ay noo tahay c. Marka waxaan haysanaa barta c markuu ka taabto, y-deedana waa f of c. Marka waxaan soo qaadanaynaa point ah tangentigeena inuu ka taabtay pointiga ah yacni c iyo f of c. Waa ila fahantay? C and f of c pointigan ayuu ka taabtay. Marka pointigan maadaama f of x functionkeena uu yahay, bartan derivativekeeda waa maxay? Waa f prime of c. Waa ila fahantay? Bartan markaan derivativekeeda raadinayno, macnaha markaan derivativeka sameyno, bartan derivativeka waxaan ku helaynaa f prime of c. Marka f prime of c nayo nooga taagan, waxaa nooga taagan m-teena, slopekeena, sababtoo waa naqaanaa m inay noola mid tahay mar walba f prime of x. Laakiin hadda waxaan leenahay f prime of c, sababtoo waxaan ka hadlaynaa barta ay ka taabatay tangentiga, barta c. Marka waxaan ku bedelinaynaa halkan. Tan waxay nooga taagan tahay, sidaa aragtidba, yacni x1 keenu nooga taagan yahay. Kan muxuu nooga taagan yahay? X1 keeni. Kana muxuu nooga taagan yahay? Y1 keenu nooga taagan yahay. Marka maxaan leenahay? Y kan waa equation of tangent sameen oo barta c f of c ah. Waxaan leenahay y minus y1 yaa noo ah? Y1 waxaa noo ah f of c. Y1 waxaa noo ah f of c ayaa noo ah. Waxay noola mid tahay slopekeena m muxuu noola mid yahay? F prime of c oo bartaas marka c da ah. Waxaan leenahay wuxuu nooga taagan yahay f prime of c, sababtoo ah mar walba slope markaan sameyno, slopeka bartaa ayaan gelin lahayn si aan u raadino tangentiga bartaas, instantaneous tangent. Kabacdina maxaan leenahay marka? Maxaa noogu sii dhufanaya? X. Maxaan leenahay marka? X minus x1 yaa noo ah? Barti yaa noo ah c da x keeda. Way la socotaa. Marka kan maxaan leenahay? Marka waa kala wareejin karnaa, soo ma ah? Waayadaan banaanka usoo saari karnaa, ama sideedaba markaa u qorno maxaan dhigi karnaa? Waxaan oran karnaa waxay nooga taagan tahay kan Muxuu nooga taagan yahay kan? Equation of a tangent line, soo maaha? Muxuu nooga taagan yahay equation of the tangent line, equationka tangent line-kan barta macnaha c aan ka hadlayno markay at x ay noola mid tahay c, sababto waxaan ku bedelanay barta c ayaan ku bedelanay, soo maaha? Haddaba haddii aan sameyno, haddii aan kala bedelno oo f-ta aan f of c aan dhinaca kale keenno oon y-da solve gareyno, y maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay annagoo banaanka keennay, soo maaha? Kan maxaa odhan karnaa? F prime of c x minus c, soo wareeji kaas kale, plus f of c. Way la socotaa. Kan ayaa marka muxuu noo yahay? Kana waxaa la yidhaahdaa yacni tangent line approximation. Markuu saa u qoran yahay ayaa waxaa la yidhahdaa linear approximation, ama aan dhahno linear approximation equationkan ayaa la yidhahdaa, ama mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa tangent line approximation. Maxaa linear loo yidhi? Waxaa linear loo yidhi, u fiirso, linearka lineka maxaa u qori jirnay? Linear equation maxaa u qori jirnay? Waxaan u qori jirnay y waxay la mid tahay m x plus c ayaan u qori jirnay, soo maha? Marka y-deena ayaa nooga taagan. Y-deena waa tana, waxay nooga taagan tahay f prime of c. Maxay nooga taagan tahay? Waa slopekeeni, soo maha? Intaan dhan maxay nooga taagan tahay? X ayay nooga taagan tahay, soo maha? Plus maxaa leenahay? Intaan maxay nooga taagan tahay? C deena ayay nooga taagan tahay. So linear equation maaha. Marka linear equationka ayaa waxaa la yidhi linear approximation. Linear equation tan maxaan dhihi jirnay? Linear equation aan dhihi jirnay, soo waa taqaanaa linear equationka. Marka habkan kale ee saan u qoran ee bartaas aan ka hadlayna ayaa waxaa la yidhahdaa linear approximation. Waxa approximation laga wadana waa arki doonaa, laakiin sidaan ayay equationka ku imaatay. Buwaagta qaarkood marka say u qoraan, waxay u qoraan, buwaagta qaarkood waxay u qoraan y, aan colorkeeda same color siino. Buwaagta qaarkood waxay u qoraan y waxay la mid tahay yacni f f c yay soo horumarinayaan plus f prime of c, maxaan ku dhufanaynaa marka x minus c. Waa ila aragtaa. Marka buwaagta qaarkoodna habkan ay u qoraan. Habkan ayaa waxaa la yidhahdaa marka linear approximation. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa linearization. Mararka qaarkood maxaa ku arkaysaa buwaagta ayagoo qoraya linearization. Saasna waa loo qoraa linearization. Waxaa laga hadlaya waa linear approximation, laakiin equationkeeda waa kana. Marka habkan waa hab mataqaanaa iyadana lagu helo linear approximation equationkeeda. Way la fahamtay. Hab kale ayaa jira isagana, habka kalena aan ku tuso. Habka kalena halkan ayaan ku sameynaynaa. Waxaan halkan aragnaa functionkeena oo f of x ka ahaa. Waa kana functionkeena oo f of x ka ahaa. Waa la fahantay. Linekeena tangentigana waa kana, wuxuu ka taabanaa bartan, soo ma aha? Bartan markuu ka taabto bartan waxaan nidhi c, halkan waxaan ka nidhi f of c. Marka pointigan hadduu dhaqaaqo oo uu bartan tago, bartan maxaan leenahay? Waxaan soconnay yacni delta x, soo maaha? Halkan marka maxaan leenahay? Waxaan ku aadanahay c waan ku darnay delta x, soo saa maaha? Inta halkaan aan dhaqaaqnay, halkaas inta aan soconnay maxaan leenahay? Waa c, cdeeni oo aan ku darnay delta x, change-ga aan sameynay. Delta x mar walba waxa weeye change in x. Marka bartaan markuu halkan kaga toosaya functionkeena, tangentigeena intuu kaga toosaya, halkaasuu kaga toosaya, soo saas maaha? Halkaas ayuu kaga toosaya. Marka maxaan leenahay? Marka halkay ku aadan tahay, yacni hagee ku aadan tahay Y-deena. Halkan f of c aan haysanaa, soo maaha? Meeshaan maxay noqonaysaa marka haddaan soo soconno inta iyadana? Halkan maxay noo noqonaysaa? Yacni waxay noo noqonaysaa f of c plus delta x, intii aan soconay aan ku darnay. Waa la fahamtay? Marka maxaan ku samayn jirnay tangentiga? Tangentiga maxaan ku heli jirnay barta tangentiga barta c maxaan ku helaynaa? Ama slope of a secant waa taqaanaa, slope of the secant line waxaan ku heli jirnay, halkaanaan ku qoranaynaa, waxaan ku heli jirnay f prime of c muxuu noo la mid yahay? Hadhow haddaan soo limit garayno, limit markaan ku sameyno bartaan aan soo dhaqaajino functionkeena, bartaan wuu soo dhaqaaqa ilaa limitkeena uu soo gaaro c, oo delta x keena aan dhahno delta x approaches to zero, sababtoo delta x keena waa kanaa, soo maha? Delta x keena waa intee? Intaan ayaan waxaan sameynay change maarta change inteen sameynay, delta x keena waa kana aan ku qornay. Inta aan dhaqaaqnaa delta x keena ah. Delta x keena waa ognahay, limitka waa soo baranay. Markaan delta x keena inta usoo celino aan c soo gaarsiino, bartaan way soo dhaqaaqay, soo maha? Marka kaas waa limit, laakiin intaynaan limit garaynin marka aan fiirino yacni secant linekeena. Maxaan leenahay? Waa taqaanaa f of c wuxuu noo la mid yahay, maxaan leenahay f of x, soo baratay limitka f of x oo aan ka jarnay barteeni f of c oon u qaybinay x minus c. Waa la fahantay? Halka maxaan leenahay marka? Waa ognahay in x approaches to c aan leenahay, halkaas ay usoo soconayso. Laakiin intaan markaan ka shaqeyno maxaan leenahay? Waxaan leenahay dhinacan aan ku dhufano x minus c deena, aan f prime of c deena aan ku dhufano. Maxaan leenahay marka halkan? F prime of c times x minus c maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay f of x kaas minus f of c. It means waxa waaye haddaan rabtid kala hormari, kaas hormari, kana ku dhufo. Dhinacan x minus c haddaan ku dhufano, dhinacana x minus c ku dhufano, dhinacan cancelled waay, soo maaha? Dhinacan baan ku dhufan karnaa. Aan soo kala hormarino marka. Maxaan leenahay? F of x kanaan soo hormarinaynaa minus f of c muxuu noola mid yahay f prime of c aan ku dhufanay x minus c. Macnaha waxaa noo soo baxaysa maaragtay linear macnaha equationkeena, linear approximation. Kabacdi maxaan leenahay? F of x waxay noola mid tahay intaan soo hormari amaba kan soo hormari kaa rabtid, f prime of c times x minus c, kaasna soo wareeji, f of c plus f of c. Marka waa inoo soo baxday, waa kaas. Inkastoo buugaagta qaarna aad ku arkaysid ayagoo u qoraayo f of x ay soo horumarinayaan kan f of c plus waa the same f prime of c times x minus c. Marka maxaa inoo soo baxay? Macnaha equationkii linear approximationkii unbaa noo soo baxay. Marka habkaana waa the same, sababtoo ah laba bar markaan soo qaadano pointigan haddaan soo dhaqaajino waa limit garan karnaa. Halkan haddaa rabta xataa waxaa gelin kartaa limit. Marka labada jeerba waxaa noo soo baxay equationkeena. Marka si fiican ay la fahantay. Marka linekan ama macnaha linear approximationka tangentigan waxaa buugaagta ay u qoraan ama waxaa la yidhahdaa linear, soo maaha? L of x aa lahaa ama kana waxaa la yidhahdaa f of x keeni. Haddii uu yahay linear approximation, hadduu yahay linear approximation, linear approximation waxaa loo qoraa L of x. Hadduu yahay tangent line approximation isagana meeshana waxaa loo qoraa isagana T of x. Labada waa arkaysaa.
Laakiin sida lagu keenay equationka waa ila fahantaa filaya. Waxaan soo qaadanaynaa example. Waxaan raadinaynaa macnaha linear approximation, laakiinse waa tangent linekeeni aan naqaanay. Kasoo qaad in la siiyo functionkeena ah f of x inuu noola mid yahay root x. Root x graafkiisana saan ayuu u samaysmayaa. Functionkeenana waa kana, macnaha wuxuu noo yahay macnaha root x. Functionkeena waa kana, y waxay la mid tahay root x. Yaana root x kaliya dhihin, laakiin maxaan leenahay? Functionkeena muxuu noola mid yahay? Macnaha f of x waxay ay la mid tahay root x. Marka waxaa la weydiiyey raadi tangentigeena meesha uu ka yahay barta, yacni two, ydan ay ka tahay two. Haddaan halkan gelina maxay noqonaysaa? Root two. Ydeena root two ay noqonaysaa. Marka barteena c ay la mid tahay, soo maaha? Halkan waxay nooga taagan tahay annagoo nidhi bartan waxay la mid tahay c, kana uu noola mid yahay f of c deeni. Waa ila fahantay? F of c deeni. Marka maxaan u baahannahay? Marka linear approximation maxaa lagu helaa? Linear approximationkeena l x, l of x waa kan somaa, linekeena waaye l of x. Linear approximationkeena waxaa lagu helayaa somaa f of c lagu daray f prime, halkan waa prime, f prime of c aan ku dhufanay x minus c. Waa taa haddaa soo aragnay equationkeena. Marka hadda maxaan u baahannahay? F of c waa kana, waa haysanaa, laakiin maxaan u baahannahay? F prime of c, derivative aan u baahannahay. Marka derivativeka see sameynayna? Waxaan leenahay kan mar kale waxaan u qori karnaa somaa f of x inay noola mid tahay x to the power half. Macnaha waa fududeynayna. Kadibna maxaan leenahay? F prime of x keene waa derivative keene, muxuu noola mid yahay? Halfka aan hore kusoo dhufano x, yacni half oo aan ka jarno one. Maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay f prime of x inuu noola mid yahay half x to the power negative half. Kadibna maxaan leenahay? F prime of x keena muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay inaan labada hoos ku dhufano, x-kan oo to the power half oo aan root gelinayna hoos aan keenno, one-kana aan kor ku dhufano. Marka waa kana. Laakiin annaga maxaan raadinaynaa? Waxaan raadinaynaa f of two, sababto halkan waxay noo noqon doontaa two, halka meel kastoo c ah waa no two. Marka maxaan leenahay? F prime of two muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay annagoo niri one loo qaybshay two root two. Hadda waxaan haysanaa f prime of two. Maxaan kaloo u baahannahay? Waxaan kaloo u baahannahay f of two caadi ah. F of two caadi ah maxay noo tahay marka? F of two maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay annagoo halkan gelinay two-ga, soo maha, oo noola mid ah two root two, macnaha two-gaas oon root gelinay. Marka kulli waan haysanaa. Marka halkan waxaan haysanaa f of c, halkan waa haysanaa c-deeni. Maxaan leenahay marka? See u furfuraynaa ln x keena? L of x wuxuu iila mid yahay f of c. Marka maxay iila mid tahay? Aan kusoo horumarno kan, aan ku horeyno haddaan rabno. F of c maxay iila mid tahay? Waa kana, f of c geena waa root two plus maxaan leenahay? F prime of c geena awe? Waa kana. Muxuu noola mid yahay? Kan xataa waxaan ku samayn karnaa rationalize. Waa taqaanaa rationalize. Inta waxaan ku dhufanaynaa root two, inta waxaan ku dhufanaynaa root two. Markaan root two ku dhufano, kor maxay noo noqonaysaa? F prime of two geena kor waxay noo noqonaysaa one lagu dhuftay root two oo noola mid ah root two. Halkan waxa waaye two, root two lagu dhuftay root two na waa two. Final waxaa noo soo baxay root two loo qaybshay four. Marka sidaan qaybtii hore ahayd iyo sidaan waa isku mid, sababtoo rationalize aan ku sameynay si aan rootka hoos uga baabi'in. Waa ila fahamta. Halkan marka maxaan gashanaynaa? Waxaan gashanaynaa root two Loo qaybshay four oo aan ku dhufanay, maxaan ku dhufanaynaa? X minus two deena waa kana, c deena waxay noo tahay two. Marka haddaan furfuraynaa. Marka hadda aan furfurno simplification. Maxaa leenahay? Lx ama linear approximation keena muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay root two plus kan. Marka aan ku furfurno meeshan, waxaan leenahay root two loo qaybshay four times x minus, maxaan leenahay marka halkan maxay noqonaysaa? Two root two kanaan ku dhufanay loo qaybshay four. Marka labadan isku dhinacaan keenaynaa. Waxaan leenahay root two loo qaybshay four x minus, waxaan leenahay two root two loo qaybshay four, kanaan dhinacaan keenaynaa, plus root two laakiin loo qaybshay hal ayaan leenahay. Halkaas maxaan leenahay? Lx linear approximation keena muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay root two loo qaybshay four x. Hoos maxaan kasoo qaadanaynaa? Marka waxaan kasoo qaadanaynaa, marka waa sii wadeynaa. Maxaan leenahay? Halkan common denominator haysanaa, mala fahamta? Common denominator ayaan haysanaa. Qaybtan ayaan soo qaadanaynaa, halkan kugu qoraya si u aragtid. Maxaa aragtaa? Minus two root two plus oo loo qaybshay, halkaan rabaa four, halkan waxa waaye, yacni halkan waxaan leenahay plus, waa kana intaanaan soo qoraya, root two loo qaybshay one, si u aragtid waa aljabra caadi ah. Halkan common denominatorkeena muxuu yahay? Waa four. Four four u qaybi waa four. Halkaas maxaa noo soo baxaya? Two minus two root two. Maxaan leenahay plus, halkaana markaa four one u qaybina waa four. Kabacdi maxaa noo soo baxaya? Four, macnaha root two. Markaan kala jarno labada kore, maxaa soo baxaya? Kana weyn, maxaa noo soo baxaya? Two root two, sababtoo midna waxa waaye waa four, midna waa two, loo qaybshay four. Markaan isku qaybino marka maxaa leenahay? Halkan laba u qaybi waa hal, laba u qaybi waa laba. Finally maxaa noo soo baxay? Finally halkan waxaa nooga soo baxay positive, yacni two oo root ku jira root two. Marka kaas iyo kaasaa noo soo haray. Marka halkan maxaa leenahay? Plus, saasaan dhahno, colorkiisa aan siino plus. Maxaa noo soo haray? Root two loo qaybshay two. Kan marka muxuu noo yahay? Linear approximation kan kana ayuu noo yahay. Laakiin u fiirso, linear approximation kan waxaa laga wadaa, yacni linear approximation kan waxaa laga wadaa sidaba horta waa linekeeni y is equal mx plus c deeni, sideena caadigeed, waana equation of a tangent linekeena waay. Marka annaga hadda waxaan leenahay waa linear approximation. It means waxaa laga wadaa, fiiri, marka aan linear approximationka bartaan taaganahay, markaan bartaan taaganahay, halkaana five way soo maha, kana halkaan taaganahay, yacni difference usoo u dhexeeya labadooda soo maha, ilaan halkan isma taabanayaan, macnaha difference u dhexeeya. Laakiin markaan linear approximationka usoo socono dhinacan as a limit, dhinacan markaan usoo socono, barteenaan maxay sameynaysaa? Barteenaan iyadana way soo durkaysaa, sababtoo halkaan markaa imaano, iyadana halkaana imaanay, way soo dhawaanayso maaha. Halkaan markaa imaano, way imaanay, halkaana imaanaysaa, ilaa marka dambe maxaa imaanaysa? Same ay noqdaan. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay marka dambe, waxaan leenahay halkan difference, macnaha halkan ilaa halkan differencega waa delta x soo maaha, ilaa barteena waa tana. Marka maxaan leenahay? If delta x, maxaan leenahay? If delta x approaches to c, barteenaan c da, barteena labo soo maaha, barteenaan c da ama labo aan dhahno, say usoo socoto, halkan ugu soo socoto, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya in then aan leenahay lnx keena, lx keena rabaa, linear approximation keena ama tangent line approximation keena iyo f of x keena maxay noqonayaan? Almost the same, way isku imaanayaan. Halkay same ka noqonayaan? Waxay ka noqonayaan barta tangentiga uu ka taabanayo oo ah labo. Simple elephant. Hadda annaga Waxaan leenahay linear approximation, laakiin habkii aad taqaana ee tangentiga loo sameynayo. Kan waxaan leenahay waa tangent line equation, laakiin hadda waxaan leenahay waa linear approximation. Simple, waa la fahamtay. Hadhow ayay macnaha faa'iidooyin kale noo yeelan doonaan. Marka waxaan sameynaynaa functionkeeni oo ahaa f of x waxay la mid tahay root x iyo linear approximationkeeni ama tangent equationkeeni oo ahaa root two loo qabay four x plus root two loo qabay two. Yaa waxaan fiirinaynaa yacni barta c oo noo ah two, waa la fahantay, oo uu tangentigeena ka taabanayo. Graph ahaan yaan u fiirsanaynaa graphing calculatorkeena, iyo waxaan kaloo arkaynaa in marka halkan uu tangentiga maraayo bartaan, halkaana uu maraayo mataqaanaa functionkeena, in halkan difference uu udhexeeyo, aysan laba number oo kala duwan ay sheegayaan, laakiin markaan soo soconno inay the same point imaanayaan. Marka linear approximationkeena iyo kanba waxaan dhahaynaa marka waa isku baray imaanayaan. Dhinacan xataa way ku kala duwan yihiin, ma aragtaa? Macnaha halkan bartaan markay tahay zero zero, kan markuu yahay zero zero, kanna wuxuu sheegayaa bar kaluu sheegaya, number kaluu sheegaya, soo ma aragtid? Wuxuu noo sheegayaa zero iyo number kale, one weli mayna gaarin. Waa ila fahanta. Kadibna halkaas maxay ku noqonayaan? At two unbay maxay yihiin? Same. Waxaa kaloo ogaanaysaa halkan bartaan oo kale haddaan soo qaadano, five oo kale bartaan haddaan soo qaadano, yacni two ilaa five maxaa u dhexeeya halkan? Intaas waxaa u dhexeeya meeqaan soconay? Waxaan soconay one, two, three. Macnaa threegaas muxuu noo yahay? Delta x keenu noo yahay. Threegaas muxuu noo yahay? Delta x keeni. Intaan maxay noo tahay marka? Intaas oo barta aan ka gaaraan maxay noo tahay? Waxay noo tahay delta y, delta x, delta x oo meen. Halkaan maxaan leenahay? Delta y den waa taqaanaa, tangentigeeda kuu ka imaanaya waay. Halkaan maxaan leenahay? Ilaa bartaas aan ka gaarayna asagana dy aan dhihi doona, waa arki doontaa. Waa ila fahantay. Marka graphing calculatorkeena aan fiirina. Waa kanaa graphing calculatorkeena. Marka ugu horreeya waxaa noo geliyay root x, waa kaa casaanka ah, root x kaa casaanka ah weye. Kan kalena waxa waaye root two loo qabay four x plus root two loo qabay two, oo ah linear approximationkeena ama tangent equationkeena. Marka aan iska qarina meesha. Maxaa halkaa inoo soo baxay? Waa kana graphkeeni oo dhan at two. Marka waa kana barta iska taabanayaan, waa bartan. Bartan waa barte, bartan waa barta tangentigeena uu ka taabanayo functionkeena oo ah meeshana la siiyey, macnaha c inay noola mid yahay two ama x inuu noola mid yahay two. Bartan maxay soo saartay? Waxay soo saartay root two. Root two na wuxuu noo yahay 1.414. Haddaad calculatorka gelisid, root two waa waxa weeye 1.414. Laakiin halkan oo kale ka soo qaad, dhinacan aan ka imaano. Dhinacan maxaa functionkeena ka aragtaa? Wuxuu ka bilaabanayaa zero zero, soo maha? Restrictionkeena wuxuu yahay inuu zero iyo wixii ka weyn yahay graphkeena, sababta waa og tahay rootka ma geli karo negative. Sidaas awgeed ma aadi karno dhinaca negativeka, ma aadi karno. Rootkeena waxa waaye zero iyo wixii ka weyn. Saasuu marka domainkeena wuxuu uga bilaabanayaa zero included ilaa iyo wixii ka weyn. Marka halkaa markuu yahay functionkeena, tangentigeena muxuu yahay? Wuxuu ka yahay, waa aragtaa meeshaan muxuu ka yahay? Wuxuu ka yahay yani zero iyo 0.707. Waata hadday ku lahaa yani one ma gaarayo, sababta oneki waa kaas. Marka halkan waa aragtaa linear approximationkeena iyo graphkeena labo macnaha number oo kala duwan ay sheegayaan. Laakiin markii numberkeenaan aan dhaqaajino, graphke kaas aan dhaqaajino, waa ila fahamtay, markaan kaas dhaqaajino maxay final ay noqonayaan? Pointiga uu ka taabanayo. Marka halkaas maxay ka noqonayaan? Labadooda same ay ka noqonayaan. Dhinacan kale haddaan ka imaano xataa waa same. Haddaan lix soo qaadano, lix muxuu noo sheegayaa functionkeena? Lix markaan taabano functionkeena wuxuu noo sheegaya, waa aragtaa, wuxuu noo sheegayaa yacni 2.454, soo ma aragtid? Laakiin markaan tagno graphkeena oo linear approximationkeena, wuxuu noo sheegaya isagana tiro ka duwan uu noo sheegaya. Waa ka 2.8 uu sheegaya. Kan maxaa aragtaa? 2.828 markuu six sheegaya. Kana muxuu sheegaya markuu six tahay? Maxaa dhahaynaa? 2.449. Marka laba number oo kala duwan waayo. Marka markuu numberka pointigeena oo linear approximationkeena barta ah tangentigeena markuu saa usoo socdaba, Barteenan kale graafkan way soo soconaysaa Soomaaliya, delta x way soo yaraanaysaa ilaa finally ay bartaan same noqonayaan. Simple, waa ila fahamtay intaas. Marka graph ahaana waa aragtaa, macnaha iyadoo aan ka shaqaynayno waa kana exampleka. Marka insha Allah videohan qaybtan halkaan aan ku joojinaynaa. La soco videona ku xiga oo insha Allah aan kusoo qaadan doono differential approximationka isagana.